Xeerarka dal u degsan maamulka, dastuurka maamulka, ciddii aan ku dhaqmin oo aan u hoggaansamin oo ka baydha, inaad haddaan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, jeel Ogaadeenka mid lamidaa bilaabanaya. Anigu hadda runtan idiin sheegaya. Haa, inaad
Asalaamu calaykum kulligiinba.
Haa, soo dhow, soo dhow, soo
Inaa horta iga qorkiisa bakoorad baa la sugaya markaa tidhi kow dhe. Dadka inta hadhana iskuul baan u diraynaa dhe weliba ku darintaan.
Waa loo diraya, maxaa loogu diri waaya? Waa dhaqan celin baa loo samaynaya. Wixii qaldanaanu aragnay inaad waanu qabanayna. Anigu runtaan idiin sheegaya. Soo dhawaada, shaashadan inoo garaaca, qolkana sheergareeya. Marka ha soo dhow inaad.
Dad badan baa hoos jooga, soo qabsada.
Maya, maya, inaad reer Waqooyi Bari anigu waan u sheegay.
Soo qabso.
Ha, anigu
Xanuunkiisa.
Ha, walaalayaal, waan idiin sheegay. Annagu waxaanu rabnaa muwaadin fiican, cashuur bixiye ah, dowladnimada u hoggaansama, dastuurka u hoggaansama. Eeg shuruucda inaad constitutionkan, dastuurkeenna ugu sarreeya. Dastuurka waa in lagu dhaqmo. Dastuurka haddaad ku dhaqmi weydo oo aad ka baydho, dee dowladnimadii baad ka baydho. Sarraynta sharcigu inaad waa waajib wey, muqaddasa wey. Marka bal aynu isweydiinay, dowladnimo waa maxay? Yaa ka jawaabaya dowladnimo waxay tahay? Maxaynu u dhisanay dowlad? Maxay dowladnimadu u taagan tahay? Laakiin inaad qiyaali ku noolaataan maaha.
Dowladda waxay ku taagan tahay in kala dambe la yeesho, sharci la yeesho, wixii qaldana jeelka lagu rido, wixii kala saxanna banaankaas ku leedhsado, ma garata?
Anigana sii.
Uka hadal siidaasa samey.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum walaalayaal. Hadda dhawaan hurdo ka soo kacay, hayla yaabinayaa. Qolka shaashadana garaaca, soona qabsada akhyaar tahay, idinka isdabciya. Siyaasaduna qof waliba caqliyadiisa inta Ilaahay siiya aqoontiisa ku dheehan tahay. Qof yaroo iska ooyayo shaashada caawa oo dhan ku niikinayo, caqligii oo dhan Dhulbahanta Dhulbahanta ay kaga dhegtay. Waa Dhulbahanta, waa la dhaafay. Waxaanaad ku meeraysataan Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Habar Jecle iyo annagaa buuran iyo Hawiya halka taagnaa iyo waxa waa la iska daayay. Long time baa waxaa la iska daayay. Ummaddu waxay aragtay danta dhabta ah. Danta dhabta ah maxay tahay? Qofku inuu dhulkiisa ku noolaado sharaf, kala dambayn yeesho, dowlad lahaado. Walaalayaalo, maxaa dadka garaaca, please. Inuu qofku uu lahaado qayaarkiisa, macnaha maxaa Soomaali lagu dhahaa, ikhtiyaar isagoo leh inuu dhulkiisa ku noolaado sharaf iyo wanaag. Dhulkeenni bay taallaa. Qurbo qofkii joogaa xayawaan hadduusan ahayn wuu garan karaa. Dalaadan lahayn dalaylku joog weeye. Dalkeenni baynu soo burburinay. Dalalka kalena sorry, waddada hadduu in yar qofku waddada ku sorry, haddaad laynka dukaamada layn baa la galaa, haddaad in yar intiisa horeysa ku soo fiiriyo sorry. Waaba garab rarato weeye Soomaalidu, garab rarato weeye, garab rarato. Sulamadow Sakariya hooyada iyo aabbaha bay ka shaqeeyeen markay adiga ku dhalayeenna Sulamadow biyaheedaad ahayd. Ilmo xaaraan baa tahay. Haddaad wax garanayso kaalay halka kan ka sheekee. Sulamadu annaga hadda nalama joogto, ayeeyooyinkan iyo awowayaashay weeye. Hadday qac kaa yeerta ka war, wallaahi wabilaahi tallaahi, annagaas kula hadlaynaa, biyahooda ka soo jeedna iyo dhiigooda. Soo ummadaa meeshaan joogin ha caayin. Eedada Mulaaxa u sheeg, sheekadii waa dhammaatay. Hawiye hawiye iyo halkanay ka duntay ma jirto. Marka kala dambayntu maxay tahay? Waa maxay dowladdu? Dadkan Soomaalida ah majority waxay noqdeen like jungle-ka, duurgal wax la yidhaahdo. Duurgal qofku markuu noqdo duurkaasuu iskaga jiraa, adhigaasuu raacaa, geelaasuu raacaa, alihii alle malaay aroortii buu iska baxayaa, baddaasoo iska soo maaxiyeysa oo Allah subxaana watacaala ummaddaa ku manaystay Soomaalida iyo ummadda Ilaahayba yaa ayuu halkaa fiish yar buu bir soo gashanayaa. Maxay tahay, sharci umuu soo qaadanin, kaadh umuu soo qaadanin, uma laha laysan, uma laha maxaa la dhahay, kala dambeyn ma yaqaano, nadaafadeeda sida loo ilaaliyo ma yaqaano. Halkaa kalluunka uu ka dabanayo agteedana wuu ku xaarayaa, wuu ku kaajayaa, hadhownuu soo noqonayaa, gurigii buu imanayaa, malaygiisi buu cunayaa. Kan adhiga raaca sidoo kale weeye. Xataa hadduu doono weel uu ku maala ma sito, afkuu ku maalaya. May maqlaysaa horta?
Ha, siidaa, siidaa, inaad ruux lagu maqlay waa bashaashada garaaca, siidaa.
Qofkii jaahilnimadaa ku koray, midkii kale muxuu ku maqan yahay? Hebelba waa dhoofay, anna aan dhoofo. Dalkanba shaqo kama leh.
Maba kala jeclaba, damba uma leh. Aabihii iyo hooyadii toonna waxay xadayaan iyo xaafadaha habeenkii u guuraynayaan soo xadaan iyo waxay dibindaabiyeynayaan iyo xaaraanta gurigan la keena iyo cidda dulmiga lagu wado iyo cawaan waaye, waa ka dhegalayiin kulligood, rag iyo dumar, eber waay. Kii xoolaha raacay waaga markuu baryo ilaa gobolka markuu dhaco, yacni mid kale wuxuu ku maqayaa siduu dadka usoo xadi lahaa, siduu xaafadaha u geli lahaa, siduu dowladda u dibindaabiyin lahaa, siduu maxaa la dhahaye uu cashuur la'aan baat intuu dhexda istaago uu soo qaadan lahaa wixii loo dhiibo. Waxaan maqlay hadda ka hor xafiisyada Soomaaliya, waxaan u malaynaya 2013kii bay ahayd, xafiisyada waxaa la yidhi lacag baa hay-aduhu siiyaan, waxaa la yidhaahdaa sida dhulkan oo kale ama coffee ha laga helo ama biyo cad ha laga helo, yacni meel oo loo sameeyo in dadka xafiiska ka shaqaynaya iyo dadka imanaya biyaha xataa ay ka cabaan. Lacagtaas dadkii loo dhiibay baa cunay baa lagu leeyahay. Ummadaasaa waxaa laga raadinayaa markaa inay dowlad dhisto, ay wax noqoto, ay dad noqoto. No, dadkan way mameen. Waxaan buurbuuranaad arkaysa sida maroodiga qolofkiisii isku dhex dhacay ee canjeelada noqday iminka, ee maskaxdii horena kudaafad maskaxda ka noqday. Caqli ma jiro. Waxbaa la dhacaa waaga iyo gabalka dhacay, reer hebel baa lagu dhex jiraa. Sidaasaa annagoo dhanahay. Dowladdu maxay samaynaysaa markaa? Dowladda Xasan yuu kaaga dhex muuqan, dowladda Hawiyu kaaga dhex muuqanin. Gaalka gaalku dhalay ee Donald Trump wuu ku xukumaa sida caruurta ayuu xaarkiisa fadhaa. Aniga madaxweynahayga wey, cawan cawaan dhalay weeye. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, nolosha meel gaajo jirta muu arag, meel dhaawac yaalla muu arag, meel dhib yaalla muu arag, maba daawadaba. Markuu soo istaago sidii ilmo laba jira oo hadaaqay u hadlaa. Dadkan maxay noqdeen marka? Kaas ayay u sujuudaan. Ka warrama, maiga malaysanaysaan? Kaa ayay hor taagan yihiin oo ixtiraamayaan gurigooda markay tagaan. Yaa dadkii waddanka sii joogay ee qaarna aqoontii dagaal daraaddii u waayey, qaar dhaqaale la'aan u waayey, intuu soo xaadiriyo inuu qofkaasi wax baro. Waa qof kastoo Soomaaliya ka hadlaya oo dibadaha ka yimi, wax soo bartay oo waddan sharcile ka yimi. Waxaa laga doonayaa ninkii dhakhtarnimo wax ka yaqaan inuu dhakhtarada tago oo dadka soo shiriyo. Adduunka dadka waa in wax aad wax kaa hadhaan. Kii xafiisyada ka shaqayn yaqaana iyo systemka waa inuu tagaa meesha loogu talagalay. Kii yaqaana maxay hatay dowladnimada iyo kala dambayn ma jirto. Kulligeen saa usii ordayno, qabiilkii yaraa ee miskiinka ahaa ee jiiska ee lagu shaqaysan jiray baa bartamaha loo gelaya. Dowladnimadiiba laad baa lagu dumiyey, dowladnimadiiba laad baa lagu dumiyey. Yaa dowladnimadii ka hadlaya markaa? Waxaa ka hadlaya qofka markiiba ka hadlaya Isaaq weeye iyo Hawiye weeye iyo Dhulbaanta qaada iyo annagoo MJ Bawara iyo annagaa nidhi iyo annagaa kana. Waxaasuu dadka ugu soo sheekeeyey. Dabadda qof baa idin joogaa lagu soo sheekeeyey, magac loo sameeyey oo ummadda Soomaali samaysay. Halkaasu wuxuu ismoodayba adduunka inuu dhaafo. Dowladnimada dalka ha lagu celiyo, sharaftu dalkeenay ku jirtaa, dalkeena.
Wareere, tan Xaawa ugu qorantay xagee? Naa Xaaway, bal soo dhowow.
Xawataako daa, Xawataako waa la yaqaan, waa Adal Empire.
Ma reer Boorama?
Ha.
Haa, way sida.
Somaa mise anaa ku
War haa, kute haa, kute mana may taqaanaa hadee kute haa.
Waa reer Puntland gabadha.
Oo Xaawataako, war waa laba Xaawataako, gabar kale.
Codkeeda.
War aniga reer Boorama, gabar Ogaadeen baa ahay, reer Baraba ma.
Waa Ogaadeen, Ogaadeen baan ahay bay tiri.
Isug inaadeer, isug.
Ah, way.
Yartaa way nala joogi jirtay qolal kale halkaas. In adeere, gabar kale waxaa u qoran tahay oo qolal soo furtay birsay oo Awdal u doodana way jirtaaye. Marka calaa kulli xaal, hadalkay waxaan ku gabaynayaa, waxaynu u baahannahay inakoo reer hebel aan odhan, adduunka waxa aan ka aragnay inaan ku dhaqanno oo ah dadku sida xoolaha inaysan waxay doonaan samayne, ay kala dambaynta ay sameeyaan oo dadku ay u soo noqdaan. Yacni ma soo baxaysaa markaan runta ka hadalay dhaadhaana iska dhigna maya. Markuu ra-iisul wasaaruhu yidhi dadkani way dhinteen, inay soo noolaadaan bay doonayaan, in la soo nooleeyo dadka weeye. Markii la leeyahay waa dadkan oo kale, fiiri dadkan hadda meesha shaashadaas saa ugu soo niikinaya, dadka lasoo noolaynayo ee marada cad beri hore loo huye weeye.
Aqoontii ma jirto, caqligii ma jiro. Qofkan iskuul yar baa la geeyey, ba'ta aja buu soo bartay, cawaan wax garanayni weeye. Sababtoo ah adigoo wax qori kara, adigoo wax akhriyi kara, adiga oo wax garanaya, sideed u garan weyday what is the government? Wa-ayo dowladnimada horta cid keenaysa? Dowladnimada laidii sheegaya ma aha wax meel yaal yaallo oo xafiisyada loogu tago. Animal people, we the people. Dowladnimadu waa shacabka, shacabka weeye dowladnimadu. Haddaadan dowladnimadii adigoo shacaba amarkeeda aada qaadan, doorashadeeda ka qaybgelin, dhismaheeda ka qaybgelin, yaa waaya adiga cidda kuu imaanaysa, kuu samaynaysa? Ilaan dahabkaasaa kuu fadhiya, kalluunkaasaa kuu fadhiya, berigaas caafimaadka qabee, gaaska iyo maxaa la dhahay, dhagaxyadu ka buuxan kala noocaya kuu fadhiya. Inaad arrinta lagu yimaado yaa lagaa dulqaadayaa. Dabadeedna waxaad ku mashquulsanaanaysaa adeerkay Dani wuxuu yidhi cirkaa la aadaya, dhulkaa la aadaya. Hadda dowladda Puntland yaa adeerkay Firdhiya wuxuu yidhi waa lasoo afjarayaa kan iyo kan. Saas looma shaqeeyo. Xaggan kalaa tegaysaa, Xasan wuxuu yidhi, Xasan qabuurihii buqata, Xasan habrihii aawe, aawe odayaashii curyaanada ah ee masaakiinta ah, 80 sanay jiraan, kulli eber weeye. Qalbadda iyo sida loo hadla basay u nool yihiin, laakiin inside way ka dhinteen. Waxba aniga dhillaha iisoo qorin MJ oil iyo dhillo ceeb weeye. Marka inaadeer waxaan ku gabagabeynayaa, war inaga nool ayaa dowladnimadii ah, dowladdana inaga ayaa ku nool. Dadkeenaan ku koray oo ku dhashay Soomaali oo burburtay, ilaa haddana iyagu caruuro ku dhalay Soomaali oo burbursan. Dalkan inaga iska leh. Qof kastow qabiilkan iska dhig. Wallaahi qabiilkaaga caawa kaa bannaanka loo saaree. Maxaad la qaawantahay caawa? Caawa yaa ku qaawiye? Caawa xaggee joogtaa? Gurigaagii dhexdiisiibaad marba mid intaad cariishka ugu gasho soo xidhaysaa. Hebel baa la soo xidhay, annagoo reer hebel ayaa sidaa nidhi. No, in yaroo kale waan ku darsanayaa, sorry, waan ku dheeraaday. Dadka reer Waqooyi Bari ee maalmahana xitaa dad waaweyn oo is odhan jiray aqoon iyo caqli bay leeyihiin, qabiilada ku milmayaan. Dowladnimada innagaa u baahan, iyadu kuma baahna. Inaynu maamul yeelanno oo ka maaranno reere qabiil inagoo kaleeta ah oo dhulkeennoo kale aan lahayn oo aan dadnimadeenna iyo aqoonteenna lahayn, inaad gacmaha iyo lugahaba hoos dhigataan, aad xilligaas xajaf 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 xajaf. Dadka qaar markay meel marayaan aana arko waan ku qoslaa. Caqliga ku saarna makanuu ahaa geed yahow buu yidhi. Ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Maana moodaynin weli qof Waqooyi Bari ka soo jeeda ayaa waxaad aragtay intuu soo maro caawa rag iyo dumar dib u eegaya wax dambe. Halkanba maan soo dhigan. Sidaa daraaddeed caawa meel fiican bay inoo maraysaa. Berri adigaa xukumaya. Qabiil yuu kuu muuqanin. Qabiil hadduu wax tarayo shalayba meesha way joogeen, adna bannaankaad ka joogtay. Maantana wiilal cadcad baa loo bireeyey in maanta aynu inagu taladeenna u dhiibanno. Maalin dhoweyd ayaan dhegaysanayay Ruush oo leh iyo wiilka Dalmar la dhahay, isna waa meel kalean ka dhagaystay Dalmar Soor, isagoo saaleh war waayaa u dagaalanay, waay maxaa u dagaalanay inaan taladeenna meel kale laga hagin buu raggeenna u dhammaaday iyo dumarkeenna iyo dhaqaalaheenna. Miyaa laga leexday tii? Waa maxay niitada barmuudka noo galbeed? Maxaa dhacay?
Waa saraakiisha meesha ka qaada khaldantii.
Muud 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 gal, muud gal, muud.
Maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Ii kaadi, ii kaadi. Aradu maxaad ahayd? Inaad bal ii kaadaan weydiiye. Aradu maxaad ahayd?